Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah barasaabyada Kenya oo dhaleeceeyey maareeyaha miisaaniyadda dowladda. Xamaas ayaa iyana sheegtay inaanay aqbalaynin inay sii dayso maxaabiista ka hor xabajoojin dhammaystiran. Isoo noqod mar kale daawadayaal, dalka Kenya barasaabada ayaa sheegay inay eedeyn kulul u jeedinayaan maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalka Kenya. Haddaba wariye Sakariya Cabdilaahi ayaa arrimahaasi la socday oo warbixintana inooga diyaariyey.
Golaha ay ku mideysan yihiin barasabyada ismaamulada dalkani Kenya COG ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay dhowaan soo saartay maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya Margaret Nyakang'o. Waxaa warbixinta lagu sheegay in 10 ka mid ah dowlad deegaanka Kenya aynan lacago ku bixin arrimaha horumarka 3da bilood ee ugu horeysay ee sanadkan. Hase haatee, guddoomiyaha golaha COG Anne Waiguru ayaa sheegtay in ismaamulada ay caqabado badan kala kulmeen geedi socodka dhaqangelinta mashaariicda horumarineed. Anne Waiguru ayaa tusaale u soo qaadatay geedi socodka bixinta qandaraasyada, maareynta qarashaadka ay adeegsadaan ismaamulada iyo deymaha lagu leeyahay. Waxay hoosta ka xariiqday in dhammaan lacagaha ay isticmaalaan ismaamulada uu ansixiyey xafiiska maareeyaha miisaaniyadda dowladda, sidaas awgeedna ay dhanka kale suurtagal ahayn in dowlad deegaanada laga filayo inay isku jaangooyaan miisaaniyadda ugu baxdo howlaha kala duwan iyo mashaariicda horumarineed. Guddoomiyaha golaha barasabyada dalkani Kenya Anne Waiguru ayaa intaasi ku dartay in ismaamulada ay u hoggaansamaan geedi socodka qandaraasyada oo ah mid aan fududayn oo mararka qaar adkeeyo in la helo miisaaniyadda horumarineed. Tani ayaa ku soo aadayso xilli madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto uu sheegay in qorshaha maamulkiisa uu yahay in muddo 5 sano gudaheed ee 35% la yareeyo qarashaadka ku baxa mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Arrintan ayuu madaxweynaha xusay in lagu guuleysan doono sanadka 2028-ka si waafaqsan xeerka maareynta maaliyadda dadweynaha ee PFM sanadkii 2012-kii. Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa dhanka kale dooneyso in la qabto shirweyne looga hadlayo arrimaha mushaaraadka si qarashaadkan hoos loogu dhigo. War murtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen mas'uuliyiinta dowladda sare iyo kuwa ismaamulada ayaa lagu sheegay in guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka SRC oo kaashanaya guddiga farsamo ee isku xirka labada xeer ee dowladda IGRTC iyo golaha barasabyada ismaamulada ee COG ay si wadajir ah u qaban qaabin doonaan kulanka arrimaha mushaaraadka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa daahfuray bacrimin dhan 45,000 oo tan oo qiimaheedu hooseeyo. Bacrimintan ayaa loogu talagalay beeraleyda soo saara caleenta shaaha, waxaana xarigga looga jaray dekedda ismaamulka Mombasa. Wasiirka ayaa maanta sheegay in bacrimintan laga heli karo xarumaha wakaaladda horumarinta caleenta shaaha ee dalka KTDA. Mithika Linturi ayaa hoosta ka xariiqay in 50 kilogaram ee bacrimintan ah lagu iibin doono 2,500 oo shilinka dalkani Kenya ah. Waxa uu wasiirka sheegay in dowladda dhexe ay sanadka 2024-ka waddanka keeni doonto 7 milyan oo kiish oo bacrimin ah. Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV.
Ururka Xamaas ayaa shuruudo hor lawaada ku xidhay in la sii daayo maxaabiista uu gacanta ku hayo, kadib markii ay Israa'iil iyo Maraykankuba ay u soo dabceen in ay doonayaan in wadahadal la galo si loo sii daayo maxaabiista la haysto. Xamaas ayaa sheegtay inaanay maxaabiista sii daynaynin ka hor inta aan laga gaadhin xabad joojin dhammaystiran. Barihii u dambeeyey xukuumadda Netanyahu ayaa la kulmaysay culaysyo xoogan oo kaga imanaya dadka la haysta eheladooda. Xamaas iyo Israa'iil ayaa dagaalada u dhexeeya waxa uu barihii u dambeeyey u muuqdaa in labada dhinacba uu khasaare ballaadhan soo gaadhayo marka la eego dhinaca Falastiiniyiinta dadka rayidka, dhinaca kalena ciidamada Israa'iil oo ugu dambeyntii xalay guutada la yidhaahda Golani ay ka baxeen Gaza, sida lagu sheegay raadiyaha 13aad ee dalka Israa'iil. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Boqore ayaa inoo haya.
Xoogagga Xamaas oo ah kooxda gacanta ku haysa marinka Gaza ayaa meesha ka saartay in la sii daayo lahaystayaal kale ilaa ay Israa'iil ogolaato inay si buuxda u joojiso waxa ay ugu yeereen gardarrada. Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 2,000 oo askari oo ka tirsan xarakada Xamaas ay ku dishay Gaza tan iyo xabad joojintii horraantii bishan dhacday, taasi oo in ka badan 100 qof oo lahaystayaal ah lagu sii daayay.
Ku dhawaad 120 qof oo laga afduubay Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay in weli lagu haysto Gaza. Waxaa weli socda dadaallada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu meel mariyo gaarsiinta gargaar badan Gaza. Maraykanka ayaa sheegay inuu weli walaac xooggan ka qabo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo hadda codaynta dib loo dhigay. Xabad joojintii toddobaadlaha ahayd ee bishan ayaa sidoo kale keentay qulqulka gargaarka Gaza, oo ay Qaramada Midoobay ka digtay in dadku ay halis ugu jiraan macaluul haddii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii socdo. Wadaxaajoodyo ku saabsan xabad joojin cusub ayaa ka socda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, inkastoo wadahadaladii u horreeyay ee Arbacadii aan la isku afgaran. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayay ku tiri: waxaa jira go'aan qaran oo dhinaca Falastiiniyiinta ka imaanaya, kaas oo ah in aan laga hadlin maxaabiista marka ay noqoto heshiisyada la isdhaafsado ilaa inta si buuxda loo joojinayo gardarrada duulaanka Israel ee marinka Gaza. Ma cadda kooxaha kale ee Falastiiniyiinta inay heshiiska Xamaas ay la qabaan, balse waxaa jira kooxo ka dagaalama marinka Gaza, isla markaana ay ka mid yihiin Islamic Jihad, kuwaasi oo gacanta ugu jiraan maxaabiis ay iyaguna sidoo kale kusoo qabteen dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkan ee loogu magac daray Duufaan il Aqsa, kaasi oo maxaabiis tiro badan looga qabtay Israa'iil.
Magaalada Jigjigana darawalada ku shaqeeya bajaajta ayaa ka cabanaya amar ay dowladdu soo rogtay. Warbixin isna waxaa halkaasi nooga soo diray weriye Muxyidiin Maxamed.
Gaadiidlada yaryar ee tagaasida ama bajaajta ee ka kala shaqaysta ama u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey go'aanada dowladda ee ah inay laba qaybood loo kala qaybo, islamar ahaantaana qaybibo maalin ay shaqayso, taasi oo ay sheegeen inay caqabad weyn ku hayso nolosha gaadiidleydan yaryar, maadaama ay leeyihiin qoysas, islamar ahaantaana aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan in maalin ay shaqeeyaan maalinna ay ka fadhiistaan shaqada. Sidoo kale waxay sheegeen inay jirto dhibaato weyn oo ah dhinaca sixir bararka iyo maciishadda sarakaca ku yimiday, taasi oo keenaysa in culays dhaqaale oo nololeed uu soo food saaro.
Waxaan ahay baajaajleyda ka ganacsata magaaladan Jigjiga. Waxaa muddo iminka bilaba waxaan ku jiraa dhib aad u sarreysa, oo markii hore dee dhow yoomkii wuxuu Ilaahay ku siiyo imaan soo qaadayno oon iskala soo hoyanaynay. Iminkase waa yoomna qad yoomna shaqee. Haddana dhib kaloo labaad baa lanagu sii daray. Waxaa lagu sii daray waddooyinkii waaweynaa marka horeba lanoo diidanaa iyaa lasii kordhiyo, jibriga agteeda la geeyey oona baajaaj mari karin. Dhibaato aad u weyn bay ku keenaysaa. Waxa weeyaan yoomkan maanta haddaad xataa lacag fiican soo shaqayso, intaaba dabkaa la saaraya. Maanta markaad xaafaddii u geyso, maanta tanaa la arkaya, dabkaa la saaraya, berrina waad baahan tahay. Laakiin marka hore yoomba wixii aad soo heshaad siinaysay baad waan lagu qanacsanaa, haba yaraato haba badnaato. Laakiin maanta intii aan marka hore yoomka siinaynay maba gaadhsiin karno. Yoomkii la fadhiyey baa kasii dhib badnaanaysa. Aad dhibaato aad u weyn baa nagu keento waxbarashadii ciyaalka, wax walba waxaa si lagu dabaraa aad bay u adagtay. Marka waxaan aad dowladda uga codsanaynaa inay dhibtan hoos u eegto, dadka ganacsata, dadkan yoomiyaha ku shaqaynayay yoomkaa ay kaga xidhan tahay inay ka eegaan oy looga dhigaan sideedii hore. Oo markii hore waxaa lanagu yidhi intaa hidaar unbay ku eg tahay, iminkana halkii baa laga haya. Haddii lagu arko adoo soo yarbaxay oo naftiiba ay ku soo bixisay ood soo baxdayna, ganaax baad mutaysanaysaa. Annaguna ciriirigana saaran waxaan sii saaraynaa shacabkii aanu shaqaynayna maan sii saaraynaa. Marka annagaba yaynan eegin dowladdu, shacabkii ha eegto, waayo baraad nasanaysaa ee qiimo badan ka qaad iyo annaga laftiga iyagana galaysa nagu jirta.
Dhinaca kale, shacabka ku nool caasimaddoona waraysi la yeelanay ayaa sheegay in qiimaha lagu raaco gaadiidku uu kor u kacay kadib markii go'aan ay ka soo saartay dowladdu in gaadiidku laba maalin uu u kala shaqeeyo. Waxayna ugu baaqeen xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumadda in arrintani dib loogu noqdo, isla mar ahaantaana laga fudaydiyo culaysyada saaran gaadiidka yaryar ee bajaajyada magaalada Jigjiga.
Ku-xigeenka madaxa ciidamada ilaalada amniga waddooyinka ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in go'aankan uu yimaaday kadib markii ay bateen shilalka iyo jaamku, sida uu sheegay, sidaas darteedna loo qeybiyey laba qaybood gaadiidka yaryar.
Badnida gaadiidku, jaamkii, waxyaalaha micnihii keenaya shilalka ay noqotay forstiga iyo magaranay bajaajleyda oo aada ugu badatay magaalada Jigjiga, inay taraa loo kala sameeyo baahida taraagii. Waxaan lehay bulshadaanada mir walba, haddiina nala ilaalin inagu amniga iyo magaranay waxyaalaha kale ee keenaya shilalka bulshada dhibaataynaya, mar walba waxaan u gudbinayaa fariin bulshada micnihii dowladda deegaanka Soomaalida caasimada Jijiga inay qaataan qorshaha ay dowladdu soo dhaadhicisay ee ah muludna godhologa.
Inay u kala shaqeeyaan labada maalmood isku xiga oo ay taraaga u kala yeeshaan tiro buuxda iyo tiro dhiman. Fariintaasaan u gudbinayaa bulshada. Ciddii qaadan weydana inay sharciga la waafajinayo ayaan bulshada guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, ayaan magaranay u gudbinaynaa, annaga oo magaranay u taagan mar walba sarreynta sharciga iyo ilaalinta amniga wadooyinka ciidanka ah, mar walbana aan dabagelayno wixii sharci darro ah.
Shacabka, gaar ahaana darawallada gaadiidka yaryar ee bajaajta, ayaa xukuumadda baaq u diray, iyagoona sheegay in nolosha aasaasiga ah iyo sixir bararka jira ay la daala dhacayaan, tanina ay keenayso culays dhaqaale inuu soo food saaro qoysaska laga bilo tagaasida yaryar ee bajaajta, loona baahan yahay inay xukuumaddu hoos u eegto bulshada, go'aanada la qaadanayna ay noqdaan kuwo nolosha bulshada aan dhib iyo culays ku keenayn, iyagoona codsaday in sidii hore dib loogu soo celiyo.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.